Waxaanu insha Allah soo kordhinay in qadadiina laga heli doono hadduu Alla ka dhigo. Qadadii waxay heli doontaa faracad, garow, gidir, qamandi, misir daawaysan iyo harako daawaysan.
Laakiin waxaa cajiiba oo Berbera ku cusub, waa meheraddii ugu horraysay laba magac boodhkeeda ku arko. Taariikhda ayay u gelaysaa.
Ma hayno meherad bahda caafimaadku inoo furtayoo ay inoo ilaalinayso caafimaadkeennii. Horta waa kow, horta taa ha la qabsado.
Si weyn aynu isu garab taagno, baahideennana aynu ku daboolanno. Baaraka Allahu fiikum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu bulshada gobolka Saaxiyo Berbera nawaaxigeeda oo dhan ugu bushaareynaa in aanu u furnay meherad cusub oo cunto wadani ah, taas oo laga heli doono saddexda waqtiba, quraacda, qadada iyo cashadaba, taas oo bixin doonta adeeg hufan, kana heli doontid dhammaan midhaha cunto wadanida ah. Sidoo kale ay la socoto adeegyo cusub oo ah duhurkii qadadii, halkaa hore cashada iyo quraacda un laga heli jiray. Waxaanu insha Allah soo kordhinay in qadadiina laga heli doono hadduu Alla ka dhigo. Qadadii waxay heli doontaa faracad, garow, gidir, qamandi, misir daawaysan iyo harako daawaysan iyo dhammaan midhaha inoo baxa waddankeena ka baxda hadduu Alla ka dhigo. Waxaa meheradda shaaha ragga ama shaaha ninka kugu diyaara adeeg hufan. Waxaan la soo dhaweynayaa dhammaan cid kasta oo macaamiisha ah, iyadoo ay ku qanci doonto insha Allah adeeg aanu bixinayno.
Galabta meheraddanu maxay ahayday meheradaha gaar ahaan degmada Berbera ka furan la mid ah, noocyada kala duwan ee cuntada ay gacanta ku hayso. Laakiin waxaa cajiiba oo Berbera ku cusub, waa meheraddii ugu horraysay laba magac boodhkeeda ku arko. Taariikhda ayay u gelaysaa, waa mid taariikhda u gelaysaa. Waxa uu ku qoray labada boodh, midna wuxuu ku qoray shaaha ragga, midna shaaha ninka ayuu ku qoray. Berbere waata waa magac ku cusub oo taariikhda u geli doona. Marka waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxay nagu soo korodhay meherad maxay ahaydey laba magac leh oo ku dhow maxay ahaydey fooqa caanka ee Cabdiwahaab oo Caqli, oo magaceedana la yidhaha shaaha ninka ama shaaha ragga. Waxaan leeyahay waxaana inoo furay dhakhaatiirtii maxay ahaydey gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Ilaahay waxaan uga baryayaa meheraddaa in Ilaahay maxay ahaydey wax san ka siiyo.
Kolley ganacsigan cusub wayn baarigaynaa, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Dee dadka unbuu wanaag iyo magaaladaba u soo kordhiyey. Muhiimaddu maaha in meherad kale wax la yeelayo, waxa weye magaaladuna way inoo ballaadhmaysaa, ganacsiguna waa waxa weeyaan dee arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu booriyey. Ilahay wuxu uhi: wa axalla Allahu albayca wa xarama riba. Bayca iyo ganacsiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu xalaaleeyey. Marka inta badan xagga qolada shahan la yar hadli lahaayo, meheradaha shaha intaa lagulaa caanageel baa lagaa iibinayaa, bay caana boodho hoosta kaga darayaan. Wixii dadka aad u sheegtay horta waa inaad si saxa. Ilahay wuxu uhi: weylun lilmudafifiin. Marka waxaa laga yaaba inaad wax soo qaadanayso, aad wax soo iibsanayso, inaad aduu iska soo hagaajiso, laakiin dadka marka wax laga iibinayo hadhow tolo in arrinkii la yara bakso oo wax kale lagu daro. Marka baksigaana in laga ilaaliyo ganacsiga wixii xaaraantinimaynaya. Barakada wuu leeyahay walowba ha yaraado, oo shaahu dee manfac badaniba kama soo baxaan. Ninka dabkaa kuu gale shaah kuu saaray waa nin kuu kala kiciyey. Qof Soomaaliga dambe waa qof kuu kala kiciyo, adigoo iska daalan koobkaa shaah markaad ku dhufato horaad suuqa uga gelaysa. Marka waynu ugu ducaynaa, maadaamu dee waxa weeyaan shaah iyo fadhiisin iyo arrimo noocaas waxba dee kasoo geli maayaan say aniga ila tahay, Ilaahayna wuu barakaynaya. Marka arsaaqaddu waxay ku wanaagsan tahay in la ilaaliyo xaaraanta, laga ilaaliyo iyo baksiga. Marka waxaan leenahay walaalkii waan soo dhoweynaa, dee cuntadaa kale nadiiftaana waynu ka soo qaybgeli doonaa, oo tamyiis kale dheerta meheradaha. Duhurkii baa la yidhi waxbaa lagu cunayaa meheradaha. Marka inaanu iyadu dee intaasay dheer taban malaya meheradaha kale, dee qofkuna inuu wax soo kordhiyo baa muhiima.
Marka hore horta madashan quruxda iyo qiimaha leh ee aynu isugu nimi waa meherad cusub oo la furayo, oo ay furayaan bahda caafimaadku inoo furayaan. Waxay kaga duwan tahay meheradaha kale, ma hayno meherad bahda caafimaadku inoo furtayoo ay inoo ilaalinayso caafimaadkeennii. Horta waa kow, horta taa ha la qabsado. Intaa waxaa ii raacda, waynu u ducaynaynaa. Waa meherad cusub, waxayna leedahay cuntadii waddaniga ahayd oo nooc kasta leh oo saddexda wakhtiya, waa duhurkii, waa subaxii, waa cashadii bay leedahay. Waa lagu talagelayaa. Shaaheedu waa caanageelli. Inanka ka samaynaya waannu eegnay oo saasaan u yara eegnay oo waxaanu ku aragnay Xariifnimo iyo shaqo wiican oo sida uu wado. Waxaanu leenahay reer Berbera, waxaanu leenahay waa meherad cusub, waa midaan hore uga dhaqangelin gobolka, waa mid saddexda waqtiba cuntadii lagu karinayo haddii badankada leeyahay waddaniga ahayd. Waynu ka soo qaybgelaynaa.
Meheraddan ku soo korodhay degmada Berbera, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay khayr iyo wanaag waafajiyo. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ganacsiga u barakeeyo. Inanka furayna waa inan degmada u shaqeeya oo ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka ee habeen maalin u shaqeeya. Tan kale uu ku soo kordhiyeyna waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Intaa ka bacdi, meheraddu waxay marka hore ay wax u qabanaysaa ama laga cunayaa waxa weeye in cuntadii waddaniga ahayd ee dalkeenna ka soo baxaysay lagu cunayo, hadday qumaq tahay, hadday faraac tahay, hadday wax kasta oo dalkeenna ka baxa oo muhiimaddu ay tahay in la cuno oo caafimaadkuna ku jiro maxay laga helayo. Waxaana way ballan qaadeen inay maxay shaahana oo weliba baraada oo caanageela ah ay dadka siinayaan. Intaa ka bacdi, ka dhalinyar ahaan, ka degme ahaan, waxaan leenahay ku soo dhowaada dhalinyarta. Maxay saddexda waqtiba waa laga helayaa. Waxaanan ugu bogaadin siinaynaa dhallinyaradu inay ganacsiga iyagoo ay leeyihiin in lagu baraarujiyo madaxda gobolka iyo ka degmadana. Waxaa leeyahay dhallinyarta hala taageero.
Meheraddan la furay ee sidaa caaqilku sheegay labada magac leh, anna waxaan ugu kordhin lahaa, ugu saddexayn lahaa oonta ragga. Yaa oon xoolaad baa jirtay, soo maaha? Oo oonta ragga. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu leenahay bahda caafimaadka maqaaxidan inoo furtay meheraddan qaaliga ah ee qiimaha badan leh, waxaynu leenahay marka ugu horraysa Ilaahay ha idiin barakeeyo ganacsigaa aa bilowdeen. Waxaan filayaa waa bilowe, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaanan ku darayaa dee bahdii caafimaadka kaatiino laydin werweri maayo. Qoladii dowladda hoosena waxaan leeyahay ha ku walaacina qoladii ay jiintahay, iyagu qoladan waa caafimaadkii, waa caafimaadkii weeyi. Waxaan kaloo raacinayaa, waynu maqlaynay, waa la tiriyey waxyaalihii la samaynayey, wax la shiilayaa la sheegay, cuntadii baa la sheegay, maxay ahayd toy dee dalkeenna ka baxday ee aynu garanayno ee midhaha ahayd ee mudnaanta lahayd baa la sheegay. Waxaa la sheegay in saddex wakti ama wakti kastaba aynu halkan ka helayno ayaa la sheegay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa raggaa arrinkaa inoo diyaariyey. Innana waa meheraddaa cusube, waxa layna rabaa, waxaa layna ka rabaa inaynu isgarab taagno oo dhiirri gelinno oo meheraddaa laynoo furay ee qiimahaa leh si weyn aynu isu garab taagno, baahideennana aynu ku daboolanno. Baaraka allahu fiikum.
Aad baan idin wada salaamaya. Waynu baarigaynaa meheradda, waynu soo dhoweynaynaa. Waa meherad inagu cusub. Meheraddana loo baqi maayo. Meheraddan dhakhaatiir baa loo laab baa la soo mariyey shaayada. In badan baynu shaaha dee cabnay, kolley xaaladiisa aynan ka warrami karin. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo meherad laga faa'iidin Ilaahay ka dhigo. Billahi tawfiiq.
Run ahaantii koley hadalkeenu waa inaynu u ducayno, aynu baarigno ganacsigan cusub iyo meheradan cusub. Koley Ciise meherado yarar oo small business oo badan buu ku leeyahay magaalada uu ku leeyahay iyo gobolkaba. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay ha kuu barakeeyo. Tanna waanu ducaynaynaa, waynu baarigaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waana meherad munaasiba oo habboon in shaahii lagu cabo, si moodarena lagu cabo, meel ka duwan meheradaha hore ee magaaladeena ku yaala shaaha lagu cabo. Waayo waynu arkaynaayo sidii hudheelada restaurantka caadiga ah ayay u diyaarsantay halkan shaahu. Kuweenii hore traditionally kuraastii way ka duwan tahay iyo fadhigii iyo jawigiiba. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida ay kaga duwan tahay meheradaha kale inoo jira inay sidoo kale uga duwanaato serviceka iyo adeegay bixinaysaana ay uga duwanaato. Waxba hadalka badin weyno. Sidaa jawigu maanta ugu duwan yahay ay meheradda ugu beegmatay meherad furan, jawi wanaagsan ay maanta aynu ku furnay.
Berbera waan ducaynayaa, waana baarigayaa. Waxaan Ilaahay idin barakeeyo ganacsiga aad furteen oo runtii wax weyn ka tari doona ama wax weyn kusoo kordhin doona degmada Berbera, hadday cashuur noqoto iyo hadday shaqo abuur noqoto Iyo haddii waxa weeyaan horumar noqotaba, sidoo kale bulshadana u soo kordhin doonaa dhaqdhaqaaq iyo baahidoodii qayb ka mida dabooli doona. Runtii markay makhaayadaha iyo meheraduhu soo kordhaan, waa horumar iyo waxa weeyaan tallaabo hore loo qaaday, dhinac walba faa'iida u leedahay, hadday bulshadii tahay, hadday dowladdii xagga dhaqaalaha iyo xagga shaqa abuurka tahay, iyo haddii xaggii waxa weeyaan horumarka tahayba. Marka waan baarigaynaa, waan u duceynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha uga dhigo meherad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ogahay in meheradani tahay meheradda dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka gaar u leeyihiin. Waxaan leeyahay inta bahda caafimaadka ka shaqeysa haddii ay si gaar u yimaadaan, macaamiil ba horta intaasaa kaga badanba. Runtii si fiican way uga soo qayb galeen oo way u soo camireen. Waxaan leeyahay bahashaasi waxay gaar u tahay bahda caafimaadka, annaguna waan ku xidhnaan doonaa insha Allah billahi kariim. Sidoo kale makhaayadda waxay mataan la tahay. Berigii ugu horreysay aan tegey magaalada Jigjiga ayaa waxaan saan shaaha ugu fiican u baadhayay ayaa lagu yiri shaaha ninka makhaayadda lala tagay. Markaa magaalada Jigjiga makhaayad ku taalo shaaha ragga ama shaaha ninka ayay la mataan tahay.
Waa farxad, waana wax weynna waynoo tahay haddaynu nahay dadweynaha reer Berbera. Waxay noo taraysaa waa camirnaan, shaqo abuur baa laga helayaa, waxbay ku soo kordhinaysaa magaaladii iyo dadkiiba. Innagu haddaynu nahay dadweynahana waxay inooga baahan yihiin inaynu garab istaagno, oo waxaynu ku garab istaagaynaa ay noqoto inaynu camirno meheradda. Sidaa la sheegayna saddexda waqti ee kala kaankaaba way inoo furan tahay. Innaguna waxaynu insha Allahu ku kaalmayn doonnaa inaynu meheraddaa u camirno, ka cuntayno, u soo dadaalno insha Allah. Taas waa intaa. Waxaa kaloo aynu war ka haynaa oo xoogaal u nahay in dhallinyarada furtay meheraddan ay yihiin bahdii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarkeenna cusbitaalkeenna guud ee magaalada Berberaba, gaar ahaan weliba qaybtii laabkuna ay ku sii jiraan shaybaadhku. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shaaha iyo waxay inoo karinayaanba inay laabka inaga saaraan oo inaga shaybaadhaan, shaah isku shiilan oo isku miisaaman iyo cunto isku miisaaman inaynu ka helnay insha Allah. Nadaafaddana sidaa uu sheegay sheekhu, insha Allahu iyagaa ku dadaali doona oo dee aqoonteedii leh. Marka aad iyo aad baan ugu baarigaynaa walaal, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin inaad fikir soo kordhiseen, inaad dadaal soo kordhiseen, inaad caqli cusub soo kordhiseen, inaad jeclaysateen inaad magaaladiinana wax ku soo kordhisaan, idinkuna insha Allahu aad wax ka heshaan. Ilahay waxaan idinka baryaynaa inay marheeradaasi idiin barakowdo.